Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Caawa habeenada kale way ka duwan tahay. Waxaa rabaa casheero simple ah in aan kasoo tuuro. Keligeygana ma ahan, Muuse ila joogo, ma fahanteen? Asagaa ii sheego dee cashada ila sameynayo. Marka burger aa rabnaa inaan guriga ku sameysano oo yaroo aad u fudud. Saa aragtaan, halkaas xawaajiyadii waaye, xawaajiyadii chickenka loogu talagalay iyo wax yar waxaa ku darooya oo basbaas gaduud ah iyo saliid iyo waxaa isku dara xoogaa yaroo bur ah aa isku dare. Marka intaas isku soo qasaa. Hadda jeex liin dhanaan ku miirooya. Saa aragtaan, liin dhanaanta waxay kaa saacideyneysaa in ii sheeg chickenka hadhowti dhadhan ay kuu siiso, ma fahanteen? Saxankan oo agteyda dhinacaas yaalana waa arki doontaan, oo hadda aan chickenka ku ridayo weelka. Waxaa iigu jira chicken jiir ah. Chickenkan jiirta ee arkeysiin waxaa waaye hal laf kuma jirto, waa chicken liisho ahoo jiir ahoo kaala arag ah. Waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey, saxanaan ku shubtay. Marka dhaqaynay maba tusinbo, muhiimna ma ahan, ma fahanteen? Chickenka waxaa muhiim oo keliya ah in si fiican la iskaaga dhaqo. Marka kaasaa hadda waa soo dhexgelinaya afaarahana kugu dhahay. Wallaahi macaanka ma maleysan kartaana kugu dhahay, nafisiin nafahaad waa iskale mataqaanaane. Marka kaasaa hadda afaarahaneeti kugu dhahay waa soo dhexgeliyay kugu dhahay. Kaal iska arag, talaagada gashanaya xoogaa, talaagada marka ku jira la dubaa, ma fahanteen? Hadda chickenkan waa asagana chicken dhahoya dahe. Baradhadaneeti waa baradhadii freezerka ahayd waaye. Marka ayadana waa soo qabtay, waa dubaya, jibsiyaa ka rabaa, ma fahanteen? Jibsiga waxaa waa oo diyaarsanaa oo bacda ku jira waaye. Marka waa soo qaaday, waa dubay oo keliya, saliidda le ku shubay, way diyaarsantahay ayada. Kaal iska arag, waa howl dhankaa ma rabto, waa casheero iska simple ah. Chickenkiyaa kugu dhahay asagiyo qaboobay oo kaala arag oo isdhex galay xawaajiyaashiisa iyo wixiisa dhanaa saliidda usoo karkariyey, saliiddaa kusoo ridriday, ma fahanteen? Alla aniga saliidaa kugu dhahay oo chicken lagu ridaayo ama saliid wax lagu dubaayo saa ugu cabsado ilaaha ogaa kugu dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaa dubayna Muuse kaamirada ii hayay, anigana chickenka waa ku ridridaya, saa u cabsanaya ilaahay wuu ogaa. Aniga asoo kala daranaya inaa ku ridna halkaasita aa orodna aa soo laabtay. Inta hadda oo nadiifka ah videogaas aa arkaysiin in waxaa waaye marka oo chickenka oo ku dhex jira oo video qurux noqdo waa, ma fahanteen? Intaas aa soo qaatay maahane kabtee bilataaya ka dhacday si kale mataqaaniin. Haddana kaasaa ansalaatadii aa soo dhaqay, basalaa raacsiinooyaa, basasha warwareega u jarjarnaya. Waxaa rabaa in aa basal yar aa ku daro, ma fahanteen? Marka kaasaa ansalaatadiina waaweyn aan usoo qaatay, baalasha maba aana jarjarinbo, waa soo dhaqo oo keliya, waa nadiifiyey oo keliya. Waxaa rabaa hamburgerka in aa ku kor daro. Marka yaana hadal niigu daalin, meeshaa Muuse hadlooyo, telefoonku hadlooyey. Chicken waxaan rabaa hamburger, waxaan rabaa oo kaal arag hamburgerkan iisoo gadaa dheh, rootigan oo soo gaday, rootigan asaan oo soo gaday oo burgerka loogu talagalay in laga sameeyo. Mayonnaise marinoya. Burger weyn oo ii keena, burger yar yar lee rabay inuu keeno, waa weyn oo keena, dhib malahanaa dhehe. Burger burger lee waa, ma fahantay? Muhiimadda waxaa waaye wareegaas lee soo ma ahan. Hadda chickenkaa soo qaada, waa kala gooyaa kugu dhahay, ma fahantay? Waxaan rabaa in aan afar xabo miya mise shan xabo camal inaan sameeyaa rabaa. Marka insha Allah waa ila arki doontaan. Jibsiga kor ugu soo shubay, waxaa ku shubay mayonnaise-ka. Mayonnaise dhahooya maahane, magaca gooniyoo leeyahay geedka hadda ku shubaya, magaciisa xitaa wuu ku qoran yahay, ma fahanteen? Laakiin amana Soomaali lama ihiyo, mayonnaise le kasaa wax walbo. Waxaa soo qaadatay ketchupkaana soo qaatay, asagana waxaa waaye sauce chili waaye. Sauce chiligaas siitiya korka ugu soo daray, kadibna ansalaatada siitiya soo kor saaray. Saxankaas dheeraa kusoo diyaarsanaya, ma fahanteen? Sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay casho aan inaba caadi ahayn ay ahayd, maasha Allah. Qure si qurux badan ugu raaxaysanay. Idinkana waxaa rajeynayaa haddii aa xaafadaada aa ku samaysatid inaad ka heli doontid, ma fahante? Muhiimadda waxaa waaye oo keliya chickenka dhadhankiisa inuu kuu saxmo. Mar hadduu chickenka dhadhankiisa kuu saxmane, kaale iska arag, inta kale waa sameysan kartaa. Soo marka videoga intiisa dambe dee kaale arag nagula raaxaystaan leeyahay. Meeshaan waxaa rabaa musalsal Never Seen Never Heard ah inaad daawado oo kaale arag ee xayeysiinaa soo gashay, xayeysiintii oo xaajiga uu ka qaaday, ma fahanteen? Ani maba arkeeninbo, jibsigiyaa ku mashquulsanaa. Cunto haddaa arkay ifraaxa la yidhaha, ani ma qosley. Marka kaasaa nagula raaxaystaan leeyahay.